Wakhtigeeda qaaliga ah, ra'yigeeda waanu dhegaysanay, doodda way furan tahay. Stuudiyaha SMC waxaa si toosa hadda qadka ugu jira dhegayste ama daawade. Daawade, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Stuudiyaha keliya aan jeclahay een u furan tahay shanta Soomaaliyeed inay ka dhiibtaan fikiradooda quruxda badan. Taa haddii aan ka gudbo, run ahaantii caawa waxay diiradda saaran tahay arrimaha ku salaysan dhulka ay leedahay dowladda. Inkastoo aniga aan ka mid ahay beesha keliya hadeertaan la doonaya in dhulkooda laga barakiciyo. Run ahaantii 2006kii ilaa 2007dii dhulkan waxaan arki jiray ayadoo banaan ah oo cidna aysan degneyn. Waxaa soo maray intaasoo madaxweynaha soo maray, intaasoo ra-iisul wasaaraha soo maray, marnaba kuma aysan dhiiranin in dhulkan uu leeyahay dowlad. Balse markaan fakiray oo jawaabta maskaxdeeda ay siisay, dowladdan hadeertaan curatay uuna madaxweyne uu ka yahay uuna hoggaan ummaddaas Soomaaliyeed uu ka yahay Xasan Sheekh, maxaa ku soo koobay in uu maanta uu yiraahdo dhulka dowladda ha baneeyaan shacabka? Waa qodob. Haddii dadkii shacabka ahay la barakicinayo oo xitaa haddii meel degaan xitaa la siinayo way ficnaan lahayd. Ani hadda waxaan soo maray dhowr wadanaan soo maray oo ka mid tahay Africa, Ethiopia, Tanzania. Saasay tahayna dhulka waa dhul ay leeyihiin dowladda, haddana ma dhahaan dhulkan dowladda iska leh ee ka guura, waxay siiyaan xishmad gaaray siiyaan. Marka Soomaaliya waxa keliya ku koobay in micnaha dhululkaas yani hadeertaan la baneeyo waa xifaaltan anaga beesheena Habargedir na loogu beegsanayo. Taani ma aqbaleeno, waxaana ka xignaa dagaala ka xignaa. Inkastoo magaalooyinka kale sida Sonic aan maqlay iyo ilaa iyo X, dhulkaas waxaa waa dowladda iskale, laga yaaba xitaa haddii khilaaf inuu ka yimaado, taani waxaa ku baabi'i karaa shacab waa ku baabi'i karo. Marka dareenkeyga iyo shucuurteeda lama soo koobi karo. Anaga haddii aan nahay Habargidir, maadaama yani stuudiyahan uu u furan yahay shanta Soomaaliyeed, anaga haddaa beesha Habargidir aan nahay dagaal ayaana ka xignaa dadka shacabka degan.
Ma xuma, su-aal inaan kaa weydiino ayaanu jecelnahay. Ma arkayse macnihii tusaale meelaad usoo qaadatay. Su-aal haddaan ku weydiino, dhulka dowladda oo hadda ma arkayse sida dabdamiska oo kale oo laleeyahay ka kaca dadka degan, dowladdaa u baahan balayska inuu ku shaqeeyo, isagaan iskaleha laleeyahay, yacni Soomaalida kale oo dhan baa wadale. Marka Soomaalidu waxay qabta ma qabtaan miyaa idinku? Oo adinku macnihii dhulka dowladda gaaruu idin yahay miya?
Horta aniga gaarnoo ma ahan. Waa qodob aad aad wanaagsan oo aad ii weydiisay. Dhulka haddii yacni dowladda ay usoo baahatay waan ka guuraynaa, laakiin waxaa wanaagsan dadka degan in micnaha meel ay degaan in micnaha loo qorsheeyo. Taasina waa mid aad u wanaagsan.
Laakiin meel ha loo qorsheeya markaan leedahay, dhulkan dowlad baa lahayd, dowladdii markii ay burburtay waa timaadeen, waa degteen. Marka aad degayseen yaa dega idin dhahay?
Aniga horta cid degna, cid yani oo hadeertaan degana dhahay ma jirto.
Okay, marka aad degayseen oo aad imaanayseen yaa macnihii idin soo raray, yaa dega idin dhahay? Mar haddii marka macnihii qof aan idin siinin, dhaqaalana aan idinku siinin baabuurta, markaad imaanayseen aad meesha degayseen, Soomaali kale ayaa degan Muqdisho oo macnihii xarumo dowladeed degan, horena looga kiciyey, haddana degan oo laga kicin doonaa, oo Daarood leh, Hawiye leh, Digil Mirifle leh. Dabdamiska nafsadiisu Habargida kaliya ma degana, way u badan tahay Soomaali kalea degan. Marka dadkaasi ka kacaaya Magdhow lama siinaayo dabcan. Sow lamid ma tihiin mise waxbaa dheertihiin?
Dabcan wax badan ayaan dheernahay.
Maxaa dheertihiin?
Sababtoo ah Waxaan dheernahay dhulkan aniga waxaana siiyey madaxweyne Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre ayaana siiyey dhulkan.
Maxaa dheertihiin? Sheeg.
Taana awaalaan ugu heenaa.
Maxamed Siyaad Barre miyaa dabdamiska idin siiyey?
Wixii ka xaggaana awaal uguma
Habargidir haddaad tihiin. Halo.
Ha.
Maxamed Siyaad Barre miyaa idin siiyey dabdamiska hadda ka kaca laydin leeyahay?
Ha, wuxuu nagu siiyey, inkastoo waayihii hore uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ma dhihin dhulkaas dowlad ayaa iskale ee ka guura, ma uusan dhihin, way banaaneed. Jaamarka aniga waxaa noo caddaatay in dhulkaasi macnaha sharci ahaan uu asiga noo siiyey, mana dhihin yani dhulkan dowladda iskale ka guura, ma dhihin.
Laakiin Siyaad Barre meeshaasi dabdamisuu ka dhisay, xarun bayba ahayd. Adinkuna waxaa sheegtaan Siyaad Barre inaad la dagaalanteen, uu faqash ahaa, keligii taliye ahaa, oo ma arkayse dalka aad ka buriseen. Marka sidee buu idinku siiyey?
Wallaahi horta qodob aada u muhiima i weydiisay. Taasi aniga beesheena Habargidir horta inaan horta dib u xasuusano waaye, dib inaan u xasuusano waa maadaama aniga qalad aan ka galnay oon dhaleeceynay oo aan dhahnay yacni kaligiis taliye waaye, wuxuu qabtay ma lahan, anigoo og in uu macnaha waxyaalo badan uu qabtay, isbitaalo wuxuu sameeyey oo fariyuu sameeyey. Marka taasina waa qalad aniga naga dhacay oo beesheena Habargidir ah. Hadeertaana waan gareysanay ee dalkan aniga beesha Habargidir haddaan nahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan taageersanahay, madaxweyne Xasan Sheekhne ma taageersanin. Sababta aan ku taageeran waxay tahay waa siyaasadu macnaha uu ka dhigaya mid yacni qalafsan.
Way, ugu dambayntii, daqiiqadii ugu dambeeyaan ku jirnaa, waqtiga aan ku siinayno, su-aalaan ku weydiinaynaa. Waxaa dhahday dadka kale waxbaan dheernahay. Dadka kale maxaa dheer tihiin oo Soomaalida ah oo ma arkayse idinka idinla degan oo ka baxaya meesha? Waxaa dheer tihiin dadka ma u sheegi kartaa?
Haa, wax badan ayaan dheernahay.
Haye, maxaa dheer tihiin?
Waxaan dheernahay, inkastoo aan aqoonin xaafadaha sida, laakiin markaas Soomaaliya imaaday la ii sheegay sida hadda Sonikey, Haanta Dheer, weligay maana maqalin Tarbuunka, intaasoo dhan waxaa degan yacni beesha Habargidiraa degan. Dabdamiska haddii laga guuro oo dhululkaas ex waxay joogeen ilaa iyo Haanta Dheer, soo lagama yaabo inay ku tahay dowladda caqabad iyo shacabkaasna ay ku tahay caqabad? Aniga horta wadankan kuma soo barbaarin, mana jecli yani wadankan.
laakiin waxaan rabaa fariintaada inaan macnihii jawaab helo. Dadka waxbaan dheernahay aa dhahdeen haddaa Habargidir tihiin, maxaa dheer tihiin? Taas dadka u sharax, u sheeg.
Horta aniga horta waxaan dheernahay, waxaa reality marka laga hadlo, anaga horta sida aniga aan maqlay, ciyaalka markay yar yihiin waxaa lagu abaabiyaa inay yihiin dad sareeyo. Markay weynaadaanne meeshii yani laga yani loo qorsheyn lahay in waxbarashadooda iyo horumarkooda, waxaa lagu gabay in micnaha yani in micnaha ay sareeyaan. Taasaynu ku bateen. Marka xaajada
Marka macnihii adinka waxaa laydiin sheegay inaad Soomaalida ka sarraysaan.
Of course, haa, waa ka sareynaa. Waxaa ugu sareynaa
Laakiin sarraynta macnihii macno badan bay leedahay. Ma aqoontaa kaga sarraysaan? Ma taqwadaa kaga sarraysaan? Ma maalkaa kaga sarraysaan? Maxaad kaga sarraysaan?
Horta aqoonna waa ugu sareynaa, waa kow.
Kow.
Xagga isdifaacidda marka loo eegana waa ugu sareynaa.
Labo.
Xagga dagaal jabhad marka loo eegane waan ugu sareynaa, sababtoo ah Maraykan yaa wadanka ka saaray, Etoobiya yaa wadanka ka saaray, ma?
Abgaalaa ka saaray? Ma Daaroodaa ka saaray? Ma hagaraa hagarjeena maa ka saaray? Oo afka luqad lagu dhaho waa xitaa luqadii xitaa waa wadankeena xitaa waan
Marka waxaa leedahay, ma arkayse,
inaan Maraykanka ka saarnay.
Annagaa dadka ugu geesisan, ugu dagaal badan, ugu lacag badan, ugu aqoon badan. Marka macnihii Soomaalida kale saasaan uga sarraynaa baa leedahay.
Saasaan ugu sareynaa. Haddana waxaan sameynaynaa wixii micnaha ay soo qaadaan ama tallaabo ay soo qaadaan, waxaan diyaar u nahay sida aan Maraykan iyo Etoobiya ugu saarnay inaan dadkaana ugu saarno. Taasa aniga qorsheena ah. Waa dareenkeena lama soo koobi karo.
Ugu dambayntii marka debdemiska macnihii maalinta Sabtida haddii ciidamada dowladdu ay yimaadaan, ma arkayse, waa la dagaalamaysaan soomaan idinkoo Habargidira?
Waa la dagaalameynaa, haa, waa la dagaalameynaa, waayo owlaadeena meesha ku jirta, owlaadeena oo ayagoo meesha degan iyo waalidiinteenoo degan haddii duulaan lagu soo qaado, ma indhahan ka fiirinaynaa?
Laakiin dhulka dowladdu leedahay haddii digniin la idin siiyey, warqad la idin keenay, idaacad la idinku sheegay, ka baxa la idin dhahay, macnihii war dowla waraaqo ku yaalla aad diidaan, law and enforcement haddii enforcementiga uu yimaado, so idinku kuma gardarnidiin marka?
Maya, aniga gardaro ma lihin. Sababta aan gardalo aan ku lahayn waxaa ka mid ah waddankan Soomaaliya kamaba jirtaba wax hadda muuqdo oo aniga wada ogsoonahay. Taasaana keenaysa inaan aniga inaan difaacno cirdigeena, sharafteena, magaceena inaan difaacno. Waayo haddii magaceena iyo sharafteena iyo dadkeena iyo diinteena iyo deegaankeena haddii aan difaacan weyno, magaceena meeshuu ku dhamaa. Magaceygana waxaa waaye haddi kadib waxaa waaye inuu sareeyo aniga aan diyaar u nahay.
Waay, sarraynta laba jeeraa soo celisay. Ugu dambayntii sarraynta laba jeeraa soo celisay, laakiin Soomaali inay siman tahay aan kala sarrayn ma aaminsan tahay?
Soomaaliya ma aaminsani. Soomaaliya waa isku mid.
Okay, so maya, Soomaalidu inay siman tahay, Soomaalidu inay siman tahay ayaad aaminsan tahay, Soomaali?
Soomaali haa, inay siman tahay waa aaminsanahay.
Laakiin haddana haddaay waxaa sheegtay in aan annaga ugu sarrayna ayaan aaminsanahay ayaa dhahday. Say isu qabataa?
Dee waxay isku qabataa ma waa yani kama jirto, laakiin sifo wanaagsan hanoo soo maraan markaas haa, aniga waa ogol nahay.
Aad iyo aad.
Meelaan degan hanoo sameeyaan, anigana waxa waaye dowladeena waaye, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin haddii macnaha meel macnaha degaan aysan na siinin, dee waa meeshay gaartaa aniga la gaaraynaa.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, walaalkay qaali ah, sida macnihi waktigaaga aad ma arkayse inoola wadaagtay iyo fakarkaaga. Walaalkaa isaga ah oo u dhashay beesha Habargidir oo stuudiya martida inoogu ahaa waan u mahadnaqaynaa. Annagu idaacaddan qofna looma diido, mucaarad iyo muxaafid,